Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Jay Janno. Soo dhawaada walaalayaalow, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Waan maxay ku salid? Aad baan idiin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Soo dhawaada, waa anigoo Ajay Janno. Aad baan Soomaali Maxamed u salaamayaa. Rabadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta Rabadaan waa gabogabo, 2 cishaa ka hadhay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, barakadeeda iyo khayrkeeda Ilaahu nagu reeb. Ilaahayow teeda kalena nabadqabna ku gaadhsii. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaali Maxamed dadka iyaga ciidda ciideeda caafimaadsan iyo cibaadadsan inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo, oo wadankoodii oo nabada, carigoodii oo nimcaah Ilaahay inuu ku sugo, oy sanadkaa sanadkiisa dhulkoodiiyo barwaaqaha, dadkoodiiyo bogooda barcad Ilaahay isku mariyey, dadkoodii dadkeenii Soomaaliyeed oo xumaantoodii inta Ilaahay kala qariyey, wanaagoodii bannaanka u soo saaray, oo Ilaahay walaaleeyey, oo dhulkoodii maanta ku cabayo, ku cunayo, xabadda qashar dhacday iyo qof la dilaba laga waayo, ayaan Ilaahay ka baryaynaa soonkaa soonkiisa. Markaa walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Salaamo Ilaahay ha idin yeelo meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay dhulkeenii ha inoo barakeeyo, ha inoo nimceeyo. Dadkeena dhulkii maaragtay maanta waxa soo baxay dadkeenii oo maxaanku idhaahdayey adduunka loo kala didiyey, oo meel kastoo ay adduunka tageenba ah dee qariib. Ilaahay qariibnimada haynaga saaro. Meel kastood adduunka tagto qariib inaad noqoto waa dhibaato. Qariib midda kale dee wax yar baad qariib noqon kartaa, bal qariibnimo aan laga baxayn dee waartay Ilaahay inaga saaro, oo maxaanku idhaahdaye nimco waarta iyo nabadqab waara dhulkeeni Allah inaga yeelo, hainooga dhigo. Maxaanku idhaahdaye dadkeeni maanta waa tan kii qurbo usoo kacayna xaalkiisa Ilaahay baa og, oo maxaanku idhahdayey ubadkii iyo wixii ay la yimaadeen iyo tacabkoogii dee adduunkan kale waxa kaloo dhan way iska hodhodhe. Do qofku maalintuu adhaxda ka jabo waa khasaarihiisu, waa maalinta ubadkii iyo wuxuu faraha ku hayay iyo iimaankiiba ka khasaaraan. Ilaahayna ma khasaariyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hainoo kaalmeeyo, hainoo qorxiyo iimaanka iyo arinta iyo ubadkaba. Ba dhulkeeni intii ku hadhayna waa taa dhalinyaradii maanta waxaa loo dareeriyey magafe, sayladiisii baa lagu dareeriyey. Sayladii magafay ku xidhxidhan yihiin, mid ku go-a iyo mid isagoo laga qiiqsiinayo dadkii dhalay loo soo diro. Ilaahay raxmaanka ah, Ilaahayo, Ilaahayow masiibooyinkan magafayaasha Ilaah nala soo saaray, Ilaah naga qabo yaa Rabbi. Ilaah awlaada ka qabo, ka dulqaad Ilaah ubadka iyo awlaada magafaha ah. Ilaahay waxaan idhi talo dhulkuna lama gariira miyaa? Ilaan dadka markii balaayo lagu soo sallidayo sidaad u malaynaysa maaha. Cunugaagii baa lasoo qaawinaya, kiioo meel walba barartay oo googo-ay oo korkii googoay, ilaa cidhbihii googayn oo futadii googoday oo meel walba go'day. Alla caloolxumo weyna yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu naga gargaar, Ilaahu naga gargaar. Ilaahayow dhulkayagii nagu sug, nagu sug oo iimaanka nagu sug, oo Ilaahayow madax iyo mijaba dhulkayaga. Ilaahayow, Ilaah kuwa madaxdana dadkooda tusa u soo hadee. Ilaahu madaxa iyo mijahaba noo isugu kaaya soo hadeeyo, noo toosi dadkeena. Ilaahayow noo hadeeyo, noo wanaaji. Ilaahu dhulkayaga noo wanaaji. Ilaahu qariibnimada naga saar. Ilaahu kala qubnaanta naga saar. Ilaahu dayaca naga saar. Ilaahayow, Ilaahu tiirku hadduu kaa jabo oo tiirka aad ka jabto, salka meesha u dhowa gunta haddaad ka jabto, maxaanku idhaahdayey, sidaad usoo kabataa way adag tahay. Soomaaliya tiirka hoose ka jabtay, afarta bayna jahaalo ay u carartayba way ku dayacan tahay. Ilaahu dayaca naga saar oo naga cawil. Ilaahu dayaca naga saar. Ilaahu dadkeena noo walaalee. Ilaahu dadkeena noo sharaf oo noo qurxi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanoo tacab bay gashay Soomaali aan laga soo kabanayno maanta malaa 30 sanoo dambena hadday dib usii joogto, haddiina Ilaahay hadda hadduu daba qabto 30 sanood soo socotaa hataa siday ku istaagtaa, maxaan ku idhahdaaye, waa dharaandharo un dee, waa canug yaroo intuu la dhashay socodbarad noqonayo unbay noqonaysaa. Ilaahay raxmaanka hainoo socodbaro, hainoo joojiyo. Ilaahay dadkeena ha walaaleeyo. Ilaah korko, Ilaah bogooda iyo korkooda burcad isu mari. Ilaah dadko, Ilaahayow shaarkan, maxaa idhaha, bustaha qabiilka ee nala saaray ee qof walba u muuqda, Ilaahu naga qariyaa Rabbi. Ilaahu quruxda iyo iimaanka noo soo saaro, dad iimaanlahoo muslinahoo isjecel Ilaahu naga dhig oo walaala ah.
Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, war Rabadaan weeyaan, ha loo duceeyo dadkeeni. Masaajidada inta lagu jiro dadka ha loo duceeyo oo dadka Ilaahay ha loo baryo, waayo waxa weeyaan dadkeeni baryadiibaa ku yaraatay. Ilaahayna dee haddaanad baryin kula soo doonan maayo, waa lagu sii rogi uun. Marka baryada ha la badiyo, Ilaahay ha loo gacmo hoorsado. Ilaahay isagaa Raxmaanehe, 10kii u dambeeyey bay maanta 2 cisho ka hadhay. Ilaahay Raxmaankaa aynu weydiisano inuu Ilaahay inaga saaro qariibnimada iyo kala qoqobka iyo darxumada iyo dayaca iyo daleel jiifka iyo dullinimada aynu ku bini-aadanka ku hoos dullaysannahay. Ilaahay ha inaga saaro. Ilaahay Raxmaankaa, dhulkeenii baynu sharaf ku leenahay, aynu qurux ku leenahay. Maanta markaad dhulkaagi tagto, meel kastoo aad joogto, wax kasta ahow, hoosta ha layskaga cuno, haddana waxaa lagu odhanayaa, "Welcome your home." Dhulkaagii baa timi, waxbaad dareemaysaa. Maxaan ku idhaahdaa, markaad dhul kale tagtana ee lagu yidhaahdo, "Where you come from?" Xagee ka timi? Xagee u socotay? Maxaad ka doonaysa meeshaan aad u socoto? Hadda waa meel dholood sharcigeedii wadataa la yidhaha, maxaad doonaysay? Maxaad qaban lahayd? Iyo maxaad soo qabatay? Iyo maxaad soo samaysay? Marka walaalayaal, Ilaahay inoo barya, Ilaahay inuu maslaxa inoo dhigo dhulkeenii. Ilaahay inta dadka hadhay inuu Ilaahay dhulkoodii u daadiyo masno ay ku qaboobaan, ay ku walaaloobaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, haddaan Ilaahay bustaha ina saarin, inaga dulqaadin, waxba noqon mayno. Waa magac sii baaba ayuun baynu ahaanaynaa. Ka dariskuna wuu ku dababari, adna bustihii qaribnaa iyo gaajadiinbaa lagugu didin. Xoolaheenii naga dhammaaday laynaga soo xiree. Maxaanku idhaahdayey, tacab uma jeedno, dadkeeni tacab uma jeedaan, oo cid tacab u jeedo, cid beero u jeedo, cid xoolo dhaqda uma jeedno. Dadkeen dhulkeenuna wuxuunba awalba ku noola xoolaha. Xoolihiina markii laga dhameeyo layidhi irbada ku wada muda, wax tallaal loo maleeyo aan garanayni meel laga soo maleegay oo gaaladu inoo soo maleegtay oo tallaala ayaa lagu wada muday. Xoolihiiba dadkii way ka le'deen geb. Dadkiina waa lasoo ururiyeyoo sharaacyo yaryaroo oranjia inta loo wada xiraybaa magaalooyinka korkooda lasoo tuuro. Markaasaa layidhi waa barakac. Markaasaa waxaa laleeyahay qaar baa waxaa loo tuuraya $70. Maxaad xoolo ku fali marka haddii $70 laguu soo tuuro? Ma $70 oo bil aad ku 2 cisho, one day xataa kuma qadayn kartidi. Ma xoolahaagiioo sanad walba haddaad 10 riyood dhaqato, 10 kale kuu dhalayaan sanadka kale. Maxaa inaga soo madoobeeyeyna soo duuduubay? Alla walaalayaalo, dadkeena wacyigelin buu u baahan yahay. Dadkeena qalbigiibaa ka jabay oo hamigiibaa ka jabay oo maxaanku idhaahdayey, visionkii iyo aragtidii dheerayd baa ka jabtay. Ilaahu aragtidii iyo visionkaba noo hagaaji, yaa Rabbi. Ilaahu visionkaba noo hagaaji. Ma baahi baad kaga baxaysaa hadhuur yaroo laguu soo qarafaysto, laguu soo qaadhaamay? Baahi kama baxaysid oo qurux kuma yeelanaysid oo weji kuma yeelanaysid oo meel kagama soo baxaysid. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena ha ka saara baahida iyo dayaca iyo maxaa idhaha qorshe la-aanta iyo aragti la-aanta iyo waxyaabaha badan ee laynagu soo ururiyey. Dee waan idin salaamayaa, clipku aad buu iigu dheeraaday. Marka aad baan idin salaamayaa Soomaaliya. Ciid wanaagsan, ciid al wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaadsan iyo cibaado wanaagsan oo Ilaahay inugu gaadhsiiyo ciidda ciideeda kale. Marka walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Halkaa kala socda, wacyigelin baanu waaniya wacyigelin badan baanu samaynaa haddii Ilaahay qadaro. Halkaa nagala soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Both areas of my house are occupied, and there's gamers in that side of the house and gamers in that side of the house. So I'm just trying to make sure you guys are able to hear me and I'm able to hear myself, because I'm obviously not gonna wait any longer. I want to hear my voice. I don't want to hear everybody else's voice. I'm gonna put, just so we can react together, I'll put the sound in this video and then, you know. So this is my so loud. I have it on full blast. Oh my gosh. I'm Gonna cry because this is just me on my HyperX. I want to hear my voice and how I sounded on when I went to the studio over at Wesley. That was my real voice. Those mics pick up my authentic voice, so. Oh my God. My sins always gets you when you only have sin. My sins always. I am God. I am. Thank you, God. I can hear myself. Oh, let me not go burn the waffle fries. This version is done. I'm gonna come back. Hold on one second. Let me check the fries.
Weligaaba dhulka imaad gelin.
I was not able to hear for nothing, and I just realized I was screaming at people for no reason. But my ears were so clogged. Okay, they were so clogged.
Waa la kala gargarayaa dee.
Oh my God. When she showed me everything.
Bahalkan waa loogu talagalay suufka yar wataa.